Horta marka koowaad Ilaahay baa mahad leh awalan walaakhira. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa marti sharafta nooc walba leh ee ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaan uga mahad celinayaa sida ay u soo ajiibeen hawsheennii ma taqaannaa ama martiqaadkaan u fidinay, iyagoo hadday yihiin madaxda dowladda, agaasimayaasha guud ugu horeeyaan, iyo ma taqaannaa hay'adaha caalamiga iyo maxalliga ah, madaxda maxay commissionka qaranka iyo shaqaalihiisaba. Dhammaantiin horta waxaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad yaad mahadsantihiin. Runtii waktiguna uu gaaban yahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa goor gaaba hadalkeed gaaban. Anaa hadhayna looma hadlaya, maxaa hadhaa la ydhahdaa. Wixii xaqiiqa ahaa ee annaga xagga commissionka aan soo jeedin lahay si farsamo ah ayaa loo soo jeediya. Aqoonyahanada commissionka ayaa si qoraal oo presentation ay ugu soo jeediyey daatooyinkii, wixii la qabanayey, dhibaatooyinkii taagnaa, wax walba halkaasay noogu kooban yihiin. Waxaan kaloon aad iyo aad uga mahad celinayaa agaasime Xergeeye, Dr. Xergeeye, oo isaguna arrin si faahfaahsan u dhigay arrimaha caafimaad ee loo baahnaa dadka in la gaarsiiyo iyo xaqiiqada dhabta ah ee maanta taagan. Iyo sidoo kale Khaalid Mire oo isaguna ahaa agaasimaha waaxda, maxaan jeedaa, hay'adda shaqada iyo shaqaalaha. Arrin stigmada ama discriminationka faquuq ah oo aynu aad iyo aad suuqa ugu jirta oo ah ma taqaannaa shaqada qofka looga eriyaa, shaqadaa loo diidaa. Waxaan filayaa in ay si fiican innaga ay nooga qanciyeen, bulshaduna ay markay dhegaysato intay naga maqanna ay warbaahinta ka dhegaysato inay ka qanci doonto inaanay jirin sabab alla sabab loogu celiyaa. Wax hoosoosoo shakhsiyaad sameeyaan oo dadku aanay ogeyn garan mayno, laakiin innaga commitmentka qarankeenu waa kaa ay labada agaasimay noo sheegeen. Taana halkaasaan ku dhaafaya. Laba qodob oo isna isku taagaan rabay waxay ahayd midii maanta dee waa maalinta maanta aan joogno oo ahayd maalintii adduunka loo asteeyey in ma taqaannaa laga la xuso xanuunka HIV AIDS oo adduunka oo dhan maanta looga xafladaynayo. Xus odhan mayno, waxa wixii la jecel la xusaaye, waa isxasuusin arrintu waa maasha. Ujeeddaduna waxay tahay oo loo samaynayaa ammaanta, ujeeddadan ka lahayna ay tahay inaan laba qodob muujinno: commitmentka qaranka ama siday uga go'an tahay qarankan in lala mataqaana la xakameeyo oo la yareeyo oo la cirib tiro hadday tahay xanuunkaas. Markaa dhammaanteen inaan commitmentka ama go'aan ma taqaannaa inaga go'naato hawsha inaan qabanno, dowlad iyo shacabba. Ujeeddada labaad waxa weeye dadka xanuunka la nool iyaga inaan kala qayb qaadanno. Habeen iyo maalin bay qabaan, sanadkao dhan bay qabaan. Inaan saacadaha yar la xafladayno, la xasuusanno, xafladayn odhan mayna, la xasuusanno oo aan la qaadanno, kala qayb galno oo aan u muujinno inaan garabkooga taagannahay. Taasina waa ujeeddada labaadee aynu laga leeyahay xafladdan aynu maanta isugu nimidnay aan leenahay inaan intaa isxasuusino wey. Haddaynu dib u noqonno wixii daata hore u sheegnay, waxaan u baahannahay oo ah aad in sanadkan awoodda u saarno oo ah ma taqaannaa faquuqa in la yareeyo. Sida aynu ku yaraynana aan u marayno wacyigelinta. Daatooyinka badan marka la eego ee la wado, si marka la aamuso baryahan waxaad moodaa saylanku yar badnaa baryahan dambe, ama xanuunadii Covidka ina qaryaha noqdo ama dhaqaale xumada adduunka ina qaryaha noqoto, waxyaaba badan ba hoos inoo dhigayoo in hoos loo yara dhigay baad moodaa. Dabeedna commitmentkaan qaadanay ama go'aankaan qaadanay commission ahaan bilahan dambe wuxuu ahaa inaan aad u xoojinno oon cod dheer ku hadalno oo aan gobollada iyo meel walba gaarsiino. Marka qaranka oo dhan, shacab iyo dowladba, waxaan ka codsanaynaa in cod dheer lagula tacaalo arrinkaas, nin walbaana kaga aada, waayo waa xanuun bulsho, xanuun hay'ad keliya quseynaa maaha, xanuun wasaaradda caafimaad keliya quseeya maaha, cid badan baa bulsho oo dhan bay qusaysaa. Waana sababta wasaaradaha badanee toddobada ah loogu leedhay commissionka si ay ula shaqeeyaan. Iyada laftarkeega waxaan u maahnay iyadoo wixii dhaldhaliilka jira in la kabo. Maanta waxay naga beegantay maalintii ma taqaannaa 1dii oo Disembar ahayd oo maanta ahayd iyo shirkii golaha wasiirada Khamiisa ayaa isku beegmay. Taasi waay markaa ay nooga maqan yihiin wasiiradeennii.
Oo ay inta badan u joogaan hawl qaran ay ugu maqan yihiin, laakiin agaasimayaashoodii ayaynu inta badan inala joogo, iyaga ayaa inoo mataliyo, commitmentkooga iyagaa qaadanaya. Waad maqlayseen commitmentka ay bixiyeen agaasimayaashii igu horreeyey meeshaa joogay. Haddaan wacyigelinta ku soo noqdo, wararta waxaan leeyahay waxa wax inoogu faintii halkaa hobladii naga yidhahdeen qoladeenni, mataqaanaa howladeeni, haballadeennii halkaa soo yimiday, oo iyagana aan uga mahad celinayo, iyagaa iyo wasaaradda caafimaad, waxaan jeedaa warfaafintay hoos tagaan. Maanta waxay inashaday wasaaradda wax weeye warfaafinta weeye. Hadday online-ka tahay inoo wadaan, hadday tahay kasoo qaybgalkooga, hadday tahay mataqaanaa fanaaniintii halkaa waxaad aragteen ka dhigaysay. Horta waxay noogu filan intii halkaa ay ka jeediyeen, taasaa wacyigelin inoogu filan, qarankana ugu filan. Waxaa kaloo xanuunkan inaga filan inanteennii Aamina halkaa isu soo taagtay, xooggeega iyo quruxdeeda waad arkayseen. Yani maanta waxaan idin sheegayaa dee horta mataqaana HIV AIDS cid u dhimataa ma jirto, looma dhinto, isaga looma dhinto, waxyaabo kala loo dhintaa. Wixii complication loo dhigan jirina dawadaasaa dabooshay. Maanta dadka qaataa waa dadka ugu qurux badan leh mataqaanaa bulshada ay ka mid yihiin. Xanuunka laguma dhinto, dawadiisiina wuu jiraa. Mar haddii viral loadkii la siiyo garayn karayo oo fayraska jira ku jira eber la gaarsiin karayo ama lagu dhoweyn karayo, waxaan odhan karaynaa waxaynan odhanayn ma gudbayo un baynaan odhanayne, laakiin inaanu gudbin buu zero buu ku dhowya inaanu gudbin qofka si fiican u qaata. Kii kalena kolley wuu yaraanayaa. Waxaad aragtay dumarka uur kale marka dawada la siiyo inay ilmo caafimaad qaba dhalaan imika oo uu yar yahay, carruurtii xitaa ku dhalanaysay aad u yaraatay. Waxaasina faa'iidada dawada ay leedahay weeye. Laba qodobba markaa leenahay, waxaan leenahay waar dadka ina bulshaduna cuqadda ha iska saarto. Xanuun aanaad cid saad u qaadaysaaba aanan jirin, dee adoo doonta iyo wax Ilaahay kula soo doonta un mooyaane oo haysato wuxuu ku fidaya inaad gudaha ku haysanno, ku aanan waxba inaga soo gaarayna inaan faquuqnaay meesha horta kuma jirto. Taa horta aan ka waantowno. Qolada qabtana waxaan leeyahay, haddaan adigu is aqoonsanin, dee cid kale aqoonsi saad uga helaysaa way adkaanaysaa. Ha is aqoonsanaan sida Aamina yeeshay ha yeelaanoo cuqadda ha iska saaraan oo xanuun la dhano dad maan macaan iyo dhiikar baan la wada nool lahay, iyaguna intaan baa inta qabtaan la nooshahay, iyaguna inta ha aaminaan xanuunkooga, hala noolaadaan, bulshada ha dhex galaanoo ha isxoojiyaanoo waxbarashadooda iyo mataqaanaa shaqadooda iyo xoogooga iyo wax walba iyaguna ay bannaankaa soo dhigtaan. Hadday ana iyagu ana cuqad isqaadsiinin oy soo baxaan, way dadka kalena cuqaddu way ka baxaysaa. Iyagana waxaan fariin dheer waxaan ku dirayaa inay saa iyaguna mataqaanaa ay kalsoonidooda inay xoojistaan. Hay'adaha caalamiga ah, qaranka Somaliland, shacab iyo mataqaanaa dowladba waxaan aad uga codsanaya waa nin dadkaasi aad bay waa dad aad u tababaran oo iyo cuqadda ay ka qaadeen laftarkeega ay bulshada ka saartay. Dhaqaale ahaan bay aad iyo aad iyo aad u liitaan. Beryahan wasaaradaha qaarkood waan xidhiir baan la waday ah inay ku daraan dadka ay taakuleeyaan, sida mataqaanaa wasaaradda qoyska oo kale, arrinta barakacayaasha oo kale, dadka nugule sida mataqaanaa barakacayaasha dadka wax loo quudinayo, ama raashin ha noqoto ama lacagaa la siinaya ama shaqo ha la siinaya, in laga qayb qaato dadka nugul lagu daro, oo hay'ad kasta iyo wasaarad kasta oo dadka nugul ka shaqaynayso wax taraysaay dad ka nuguli ma jira dadkaase inay ku darto ayaan soo jeedinaya. Oo ay ku darto dadka ay nugul ay ku darto. Hadday barakacayaajiyaan iyaguna waa barakayacaan. Waa dadka arkaysaana guryihii baa laga wada saaraa lagu leeyahay, buulo yar bay ku wada jiraan oo laga kireeyo, kiradii bay wada waayaan. Xafiiska haddaad timaadaan indhaa idiin dilaaci, calooshaa idin xanuun. Wallaahi waxaan ku dhici lahaa inaan xafiiska fadhiisto. Dad baahan oo aanan awoodna u haynin oo wax xasaasiya ka hadlaya oo mar walba aanad haddaad ku fargaysan, waa wax aad u adag weeyaan. Marka dadka waxaan leeyahay ha loo soo jeesto, ha la caawiyo. Dadka ganacsatada laftarkooguna dee kolleyba sakay bixiyaane, iyo hadday gobolla yihiin iyo hadday caasimad yihiinba inay raashinada ku daraan. Raashinkaan helnay waa hay'adda mataqaanaa intii ay hore ka sheegeen oo ay dee barjadka dowladda inta ku jirta ay kow ka tahay. Kolley xaaladda waqti dambe aan ku jirnaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.